Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. 20-ka bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana kamid a waxaa soo kordhayay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca kadib markii dagaal xoog badani uu dhex maray ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada nabadiidka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa. Sidee ayuu ku bilowday dagaalku? Halkeese ayuu ka dhacay? Waa xogtii u dambeysay oo weliba xaqiiqooyin dhaba. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalbatay inay u yeedhato safiirkeeda fadhiya caasimadda dowladda dalka Kenya, magaalada Nairobi, si ay wada tashiyo ay ula yeelato. Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wada iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhinacaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dhankaas iyo magaalada Nairobi. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka SSC Khaatumo ayaa deeqdii labaad ka qaybiyey, ayaa deeqdii labaad gaadhsiiyey degmada Ceelbuh, taas oo ah deeqdii mucaawamada ahayd ee maalmahan ay qaybinaysay maamulka SSC Khaatumo. Warbixin iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe-na soo dhilan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahad celinaya. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meel fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilahi subxaana wa tacala waxaanu ka baranay inta dhimatuna Alla naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba aan idinka dabageeyo xogtii u dambeysay ee ku saabsan dagaal dhex maray ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo weliba maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Haddaba aynu ku soconnaa. Haddaba iska horimaad ayaa ka dhacay Fadhiyar, kaas oo dhex maray weliba maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Waxaan rabaa haddaba xogta rasmiga ah inaan idinla wadaago iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Deegaanka ay wax ka dhaceen waa Fadhiyar. Maleeshiyaadka nabadiidka ayaa isku dayay inay geel afduubtaan ama ay geel ay dhacaan, kadib markii ay rasaas la dhaceen raggii geela la joogay, kadibna xabaddu ay sidaas ku bilaabatay. Waa marka koowaade, laba halaad oo ka mid ahaa geelii ay dhacayeen horta isla meeshii ayay ku geeriyoodeen. Nimankii geela la joogay iyo weliba reer guraagii kale ee ka soo jeeday reer SSC ayaa iyaguna maleeshiyaadkii dabka saaray. Markii ay arkeen in laga xoog batay ayay waxay caawimaad degdega ay ka heleen ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo sidaas aan uga fogeen. Xaaladdu way sii qadhaadhaatay, halka reer guraagii reer SSC-na iyaguna ay taleefana dirsadeen oo ay dalbadeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Dagaalku sidaas ayuu ku bilowday. Haddaba khasaaraha rasmiga ah aan idinla wadaago. Dhinaca maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland waa laba dhimasho ah iyo weliba sideed dhaawaca, halka qayb ka mid ah ayba kaga carareen meydka halkii uu dagaalku ka dhacay, halka dhinaca kalena ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC-na uu soo gaadhay laba dhaawaca. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa bilaabay maalmahan inay weeraro gaadmo ah ay bilaabaan, waliba hadeerto ay xadkoodii kasii dheereeyeen, iyaga oo doonaya inay xoolo noolnoolna afduubtaan, taas oo ku caddaynaysa baahida xun ee ka jirto halkaas. Ilaa iyo hadeerto dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda halkaas, kaas oo ay sameynayaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, iyagoo weliba isu bahaystay ciidamo iyo weliba maryacalas maleeshiyaad fara badanna halkaas ay soo gaadheen, halka dhinaca ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC-na iyagana heegankii u dambeeyey la geliyey, sababtoo ah waynu ognahay, waynuna ka warhaynaa, ciidamada SSC marnaba weerar iyagu ma aha. Intay gurigooda ka tagaan guri kale kuma duulaan, mar kasta waa difaac. Iyaga ayaa fadhiga loogu yimaadaa, kadibna way isdifaacaan, wixii ay khasaare gaadhsiin karaanna way gaadhsiiyaan maleeshiyaadka Somaliland. Maleeshiyaadka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, weliba halkii uu dagaalku ka dhacay ayay isku aruursanayaan, waxayna rabaan inay mar kale weerar gaadmo ah Oo toosa ay soo qaadaan. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay dalbatay, gaar ahaan qaybta arrimaha dibadda ayaa dalbatay una yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda dalka Kenya, walowba warbixinadu qaar ay sheegayaan inay dowladda federaalka ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisay. Warkan ayaa si toosa loogu faafiyey social mediaha, kan oo meel kasta wada gaadhayba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay inay u yeedhato safiirka u fadhiya Kenya Soomaaliya, kadib markii halkaas khilaaf yari uu soo kala dhex galay dowladda dalka Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya, khilaafkaas oo salka ku haya safarkii uu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu ku tegay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka xanaaqday safarkaas uu ku baxay, welibana hawada uu ku galay, halka dhinaca kalena diyaarado kale ay kasoo degeen isla magaalada Kismaayo, kuwaas oo qaaday wasiiro iyo weliba saraakiil. Diyaaradahan waxa ay sii mareen Doolow oo toddobaad ka hor lalahaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay, laakiinse waxaa beenisay oo caddaysayba diyaaraddaas wasiirada waday ee ka degtay Doolow, kadibna ka duushay oo aaday dhankaas iyo magaalada Nairobi, halka saraakiil kalena ay u qaaday caasimadda dowladda dalka Etoobiya. Isku soo wada duuduub, xaaladda waxaad moodaa inay sii xumaanayso, waxaad moodaa in lasii kala fogaanayo, laakiinse Xasan Sheikh, horey waxaan idinku sheegay dowladeennu inay ka dhimatay arrimaha dibadda. Xaggee lagu arkay madaxweyne ahna ra'iisul wasaare ahna wasiirka arrimaha dibadda ahna safiir xitaa hadduu rabo? Wax walba isaga ayaa isku qaadanaya. Shir yar ayaa lagu qabanayaa koonaha dunida, isla madaxweynaha tegaya oo aadaya. Wasiirka shaqadiisii aaway? Ra'iisul wasaaraha shaqadiisii aaway? Madaxdii kale ee dalka joogtay aaway shaqadoodii? Runtii arrimaha dibadda down baynu ka nahay, sagxadda ayaanu ka nahay, waana halka sumcadda laga ilaaliyo dowladnimada. Laakiin xaaladdu waxaad moodaa inay Soomaaliya ay go'doo noqonayso. Dhammaan maamul, dhammaan dowladihii dariska iyo meel kasta waxaa la arkay in hogaamiyaheenna ama madaxda maanta talada inuu haysaa inay dad jilicsan ay yihiin oo weliba bilaa go'aana, aan go'aan lahayn. Go'aan baa la qaadanayaa maanta oo baraqa ah, isla galabta waa laga laabanayaa go'aankii. Haddaba waxaynu eegnaa halka ay isugu biyo shubato. Dowladda federaalka Soomaaliya ma kaga dhabayn doontaa inay safiirkeeda u yeedhato, safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliyana ay ku tiraahdo boorsooyinkaaga iyo bacahaaga ka arurso oo waddankaagii ku laabo? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka SSC Khaatumo ayaa deeqdii labaad ee caawimo gargaara waxa uu gaarsiiyey degmada Ceelbuh. Bal marka koowaad muuqaalka iyo sida loo qaybinayo aynu wada daawan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka SSC Khaatumo oo weli ku guda jira sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa bulshadii kasoo barakacday magaalada Ceerigaabo ayaa maanta wejigii labaad oo deeq caawimaha gaadhsiiyey degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaaga.
Runtii halkani waa degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Waxaan filayaa inaad wada garanaysaan, waa halkii maalinkii dhawato uu shirku uga socday beelweynta Warsangeli. Maamulka SSC Khaatumo ayaa deeqdii labaad waxa uu gaadhsiiyey halkaas. Warbixinteedii shalayto waxaan idinla wadaagay in sidan oo kale deeq raashin iyadana maamulka SSC Khaatumo uu isaguna geeyey dhankaas iyo gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, gaar ahaan Jiidali iyo halkaas. Haddaba tani waa deeqdii labaad oo si toosa loo gaadhsiiyo gobolka Sanaag, halkaas oo ay dad fara badani ay kasoo barakaceen magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay kasoo saareen maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Maamulka SSC ayaa ballan qaaday meel kasta oo ay shacabkaas joogaan inay garab istaag u sameyn doonaan, welibana halkooda ay ugu geyn doonaan deeq iyo wax walba oo awoodooda ama karaankooda ah. Maamulka SSC, madaxda SSC Khaatumo ayaa ka dhabeeyey ballankii ay mar hore u qaadeen inay si toosa ugu adeegi doonaan shacabkooda ama dadkoodaba, waana sababta keentay in dhammaan dadkii kasoo barakacay dhankaasi magaalada Ceerigaabo deeq mucaawimo raashin toosa loo gaarsiiyo, weliba halka ay joogaanba loogu geeyo. Dhinaca kale, deeqdan ma noqon doonto tii koowaad ama tii u dambeysay ee meelaha la geeyo. Waxaa kale oo jira liis ayaa qoran, goobo kale ayaa jira oo dadkii kasoo barakacay magaalada Ceerigaabo Ay ku nool yihiin oo ay aadeen, welibana halkaas ay maciin bideen inay naftooda iyo maalkooda iyo weliba caruurtooda ay halkaas ay kula badbaadaan. Madaxda maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegtay meel kasta, xataa haddii geed hoostii ay joogaan, inay ugu geyn doonto wixii karaankooda oo ay ku taageeri doonaan ama mucaawimo ahba. Haddaad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.